Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan barteena. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Ha mogaanin barteena Facebook oo aanu ku baahino muuqaalo xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Aanu ku bilowneyn adiga kubadda cagta West Ham go-aan adag ay ka qaadanaysaa wiilkii Kurt Zouma aha. Wiilkan waxaa la tilmaamaya isagu inuu laaday bisad guriga u joogtay, taasoo keentay in jawaab celinba marka adag ay ka bixiyaan dadka ku xiran baraha bulshada ee daawaday muuqaalkaasi. Muuqaalka ayaa loo dusiyey shabakada The Sun, isla markaana page-keeda rasmiga bay ku daawacday, taasoo sheekada sii holcisay. Markaa ninkana nadiga kubadda cagta West Ham way cambaareysay. Waxaan la tilmaamaya hoos inay u dhaqi doonto, weliba xitaa la xukumi doono ninkan. Laga yaabay ganaxa lacageed inuu ku dhaco, kulamada qaarna waxaa laleeyahay waa maqnaan karaya, ama xitaa sidaas ayay naadigu u maareyn doontahay. Waan arki doonaa go-aanka ugu dambeeya ee naadiga kubadda cagta West Ham. Ima naadiga kubadda cagta Juventus, wararkii ugu dambeeya laga helayo waxay tilmaamayaan wiilka la yidhaahdo Giorgio Chiellini isagu dhaawac inuu soo gaaray. Waa mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Juventus xiddigan saaranay marka la eego qeybta dambe naadigaasi. Weliba Sayidatul Cajuus, hogaamiyaheeda qeybta dambe ayaa lagu tilmaamayay sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu aa mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa sanadihii ugu dambeeyey kooxdaas soo maamulay, weliba xitaa qeybta dambe hogaamiye ka ah, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba nin qaa'ida oo xitaa ay ku dadaan xidigaha daayirada ee difaacyada haatan Yurub ka ciyaara ayaa lagu tilmaamaya. Laakiin si kasta iyada tahay, ninkan dhaawac baa soo gaaray, kulamada soo aadana ma ciyaari doono sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaa la leeyahay ninkan isagu kulamada soo aadan waxaa dhici karaysa inuu ka maqnaado, weliba dhaawac dhanka muruqa lugtiisa bidixda ayuu ku maqnaan doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Juve, De Ligt iyo weliba raggii kale ayaa marka ay ku caanamaali doontaa baa la tilmaamaya. Waqtiyada soo aadanna lama heli doono baa la leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Xidiga Sergio Kun Aguero, ninkan waxaad ogeedeen qaliin in lagu sameeyey, islamarkaana dhibaato adag isagu maray. Man City buu ka tegay, wuxuu doonayay isagu in Barcelona uu aado, Messi uu la ciyaaro. Messigii waa ka tegay, kaligaa baad ciyaareysaa baa layidhi. Wuxuu islahaa kaligaa iska sii ciyaar. Dhibaato adag baa ku wajahday halkaasi oo ah inuu isagu markaa qaliin wadnaha uu isagu galo, aakhirkiina loo sheego gebi ahaanba isagu inuusan ciyaari karayn, islamarkaana ka fadhiisanayo. Oo waxaa keenay marka naadiga macsalaameyn inay u samayso, isla markaan uu ka tago. Hadda waraysi buu isagu bixinayay, wuxuuna kaga hadlayay xaaladiisa caafimaad. Wuxuu sheegay cad yar oo iron ama bir marka xadiida ay ugu jirto wadnaha, taasoo isagu marka ku kaftamay in marka uu isagu khatar dareemo uu taabanayo si markaasi falcelin ay u samayso, weliba xitaa dhakhaatiirta ay u dareemaan. Laakiin taa kaftan bay ahayd. Laakiin wuxuu ka hadlayay birta loo geliyo, taasoo chip lagu tilmaamayo, weliba xitaa cad yar oo macdan oo markaasi iron uu ku tilmaamay. Xitaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay rajulul xadiidiya ama ninka birta ah," ayuu markaa isku nisbeeyey, ama xitaa isagu uu yiri mar uu ka hadlayay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiyada Real Madrid iyo weliba Barcelona mid ka dhex dhici doonto. Waxaa leeyahay xaal kuma qurux badnaa. Labada naadi dhowaan heshiis bay gaareen. Heshiiskaas wuxuu quseeya sida naadiga kubadda cagta Real Madrid ay u tahay inay ixtiraamto heshiiskaas, si lamida Barcelona ay ixtiraamto. Dabcan warar baa jiray Araujo Madrid inay dooneyso. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay dooneyso Isco. Laakiin waxaa lagu heshiiyey ama heshiis mabda'i ah oo afka ama verbal waxa loo yaqaano, labadu waxay ku heshiiyeen in midba midka kale aysan ku xadgudbin. Laakiin waxaa leeyahay waqtiyada hadda soo aadan xidiga lagu magacaabo Rudiger bay dooneysaa difaaciyan inay keensato. Xitaa warar kale baa la tilmaamay, lakiin hadda Madrid waxay u arkeysaa mid kamid a xidigaha macquulka ee Barcelona, Araujo, inay soo doonan karayaan. Waa waxaa keenaya baa leeyahay inay ka carooto Barcelona, weliba xitaa leeyahay heshiiskii halkaa buu ku burburi karaya. Labada dhinac heshiiskii shalaytool ay ku heshiiyeen in markaa xidigba xidig kale aan lagu xadgudbinaysa, markaa labada kooxoodba ay is ixtiraamaan, hadda meesha waa ka dhamaanaya baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Chelsea waxay dooneysaa wiil da-yar iyadu inay soo qaadato, 19 jir, qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Wolfsburg ayay doonayaan. Waa kooxdii De Bruyne laga keenay, kooxda ilmaha laga keenay horta Premier League oo ku kacan baa la yidhahdaa. Haddaba Wolfsburg buu isagu ka tirsan yahay, isla markaana waxaa la yidhahdaa Franks wiil la yidhahdo bay doonaya iyagu inay soo qaataan, isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan. Waa laacib 19 jira, mawhibad horyaalka wadanka Jarmalka hadda usoo baxaysa, weliba usoo muuqanaysa. Chelsea ayaa doonaysa bal wiilka Franks la yidhahdo ay doonayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay qaataan, safkeeda inay u keenaan. Oo wiil talentidiisu mucjisada uu isagu yahay la yidhaahdo waa mid kamid a xidigaha mustaqbalka ah ee marka kubadda Jarmalka qabsan doona baa la yidhahdaa. Blues ayaa doonaysa marka wiilkan inay qaadato, ayaa doonaysa baa la yidhi safkeeda inay ku xoojiso, sida kelmaddu macno u leedahay. Xidigaasi da-da yar waa mid ka mid a kuwa mawhibada leh ee markaas la yidhaahdo meel dheer ayuu isagu gaari doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Blues hadday wiilkaasi ku calaf qaadi doonto markaasi. Haddaba.
Waryahankii hore xulka qaranka waddanka Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Kevin Phillips, ayaa isagu Liverpool la hadlaya. War wuxuu leeyahay Liverpool, aniga waxaan idin siinayaa bedelka Maxamed Salaax, maadaama Salaax aydan heli doonin islamarkaana bilaash uu kaga tegi doono, soo qaata bedelkiisa. Wiilkaas ayuu u arkaa isagu inuu buuxin karayo booska Salaax. Wuxuu leeyahay ninkan heshiiskiisu waa dhacaya 30-ka Juun 2023-ka. Salax baan ka hadlaya, Mane baan ka hadlaya, ninkii ahaa Firmino, saddexduba heshiiskood waqtigaa buu ku egyahay. Haddaba Salax waa soo noqonaya. Isagu wuxuu yidhi xitaa ani maba sugayiba, ha ma sugayo buu yidhi, xilciyaareedka markaasi waa nasanaya iyo mar raba buu yidhi, aniga maba sugay, hadda ayaan rabaa marka inaan ciyaaro kulanka Leicester Khamiista oo ciyaara buu taagan yahay Salax. Haddaba wuxuu yidhi anigu waxaan rumaysanahay Bukayo Saka inuu noqonayo laacibka bedelka waa Maxamed Salaax. Soo qaata Saka, bedelka Salax ka dhigta, wiilkaa meel dheer buu gaaraya buu leeyahy. Waa wiil cajiiba oo markaasi ka ciyaaraya halkaa, Afrikaan kale ayuu markaa isagu u arkayo oo buuxin karaya booska Maxamed Salaax. Wiilka waa wiil unbelievable ayuu ku tilmaamaya. Rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Barcelona 3da sane ee soo aadan waxaa maalgelin doonta mid ka mid a shirkadaha ugu caansan dunida, markaasi waxaa la yidhahdaa Spotify. Weliba xitaa markii ugu horeysay taariikhda magaca Camp Nou ayaa ay shirkad markaasi loogu yeeri doonaa markii ugu horeysay baa leeyahay muddo dheer kadib. Ninkan markaasi Laporta la yidhaahdo ayaa go-aan ku gaaray heshiis inuu siiyo 240 milyan oo geniga starlinka, u dhiganta 200 iyo weliba xitaa marka la ego 248 milyan oo geniga starlinka ayaa lagu tilmaamaya inay tahay lacagahaasi marka la eego lacagaha lagu shubayo sanadkii 80 milyan lacag ka badan. 3da sane ee soo aadan Barcelona xabadkeeda waxaa ku xadhnaan doonta Spotify. Sidoo kale garoonka markaa Camp Nou waxaa la dhihi doonaa Spotify Camp Nou, oo Camp Nou kaligiis lama dhihi doono, macnaha ka dacaaya ahaan bay doonayaano Spotify Camp Nou ayaa loo dhihi doonaa, macnaha sida maadaama la hadalhayo oo weliba xitaa ay ka mid yihiin shirkadaha markaas ugu caansan kuwa doonaya mar walba inay soo jiitaan dareenka daawadayaha. Marka la yidhahdo intee lagu ciyaaraya Spotify Camp Nou, macnaha shirkadda magac bay u tahay. Waan arki doonaa. Ninka la yidhaahdo Gremo Rothen, ninka la yidhaahdo waa halihii hore kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG u ciyaaray, xulka qaranka waddanka Faransiiskana usoo ciyaaray. Waxa uu leeyahay ninkii Mbappe ah waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Weliba tala buu siinayaa. Wuxuu yidhi marka la eego Paris Saint Germain waxay doonaysaa iyadu inay qaadato xiddi kale oo ay rabtaa, maadaama ninkan gebi ahaanba isagu uusan heshiis u saxiixin. Lakin aniga waxaa idin sheegaya buu yidhi PSG mid ha iska hilmaanta buu yidhi, ninkan baan ku degaya oo la fariisanaya. War xitaa haddii PSG marka uu ka tagayo, macnaha Madrid uusan haddii uusan ku biirin xitaa, macnaha PSG ma sii joogayo. Wiilka go-aan buu ku qaatay, wuxuu ku qaatay inuu baxayo. Tani waxay siinaysaa buu leeyahay ninkan isagu meel kale uu ka doontay inuu ka caragedisanayo, in markaa jawi kale isagu galayo, inuu doonayo gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG. Marka wuxuu leeyahay xitaa Madrid haddii uusan aadaynin, dee iska hilmaama ninkan markaasi oo xiddig kale ka raadsada. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Madaxweynaha dalka Senegal baa ka hadlaya xaaladda wiilka cajiibka ah ee markaasi Sadio Mane, isla markaana la bardhigayo Maxamed Salah. Wuxuu ammaanay Sadio Mane iyo juhdigiisa. Madaxweynaha Senegal baa loo geeyo, ragga way la kulmeeno, weliba xitaa si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey wadankooda. Wuxuu yidhi anigu Sadio Mane waxaan u arkaa buu yidhi boqorka kubadda cagta, maadaama ninkii Salaaxa isagu u sabaaxadeeyey, annagu waxaan dhihi karnaa Mane waa boqorka kubadda cagta. Saas buu isagu kaga hadlay sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkaa wuxuu yidhi anigu waa ideeqay, ninka waa iga gadan yahay buu leeyahay. De ha wiilkiisu faansanaya, maxaa adiga wiilkaaga u faansan weyday? Yaa kuu diiday wiilkaaga adiga inaad tirahdo wiilkayga baa ugu fiican? Dee waa dhiirigelin, iyadoba waa dhiirigelin wiilkaaga inaad tirahdo adaa ugu fiican, wax qurux badan oo markaasi qofka meel dheer gaarsiinaya, qofna kumaadan duuleen. Marka wiilkiisa buu leeyahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa tahay, maadaama Salax adigu aad garaacday. Marka wuxuu idinkaga mahad celinaya baa layidhi shacabka iyo dowladda iyo weliba xitaa dhammaan juhdiga aad ku bixiseen si aad ugu guuleysan lahayd koobkan iyo taariikhda aad qorteen. Premier League waxaa leeyahay Premier League dabcan toddobaad adag buu isagu galayaa. Marka laga hadlayo Premier League waa noo soo noqonaya caawa Burnley iyo Manchester United baad jirto, aad ogtiino. 10 shay ayaan idinkaga sheegaya baa layidhi, weliba xitaa daawadayaashu ay u xiiseynayaan. Midda koowaad waxaa leeyahay xidigo dhowr baa lagu kala wareegay suuqii ugu dambeeyey, xidigo dhowr baa lagu kala qaatay, waana qiimo fara badan ba. Bruno Guimaraes baa kamid a, Lucas Digne baa kamid a, Coutinho baa kamid a, ilaa iyo rag kale oo markaasi kooxoodu ka tegay, kooxo kalena iyagu ku biiray. Koobka qaramada qaaradda Africa waa lasoo gabagabeeyey, raggii haliyada ahaa Sadio Mane iyo Maxamed Salah, rag kale ayaa soo noqonaya, isla markaana waa arrin kale oo sabab u ah in loo hadalhayo, isla markaana aada loo daniyo. Edouard Mendy iyo weliba kuwo kale ayaa kasoo noqon doona. Marka la eego waxaa leeyahay dhibco yar ayaa markaasi u jirsata heerka labaad inay u noqoto kooxda kubadda cagta Everton. Van de Beek iyo Den iyo wiilkii markaa Dele Alli iyo rag kale baa loo geeyey. Lampard miyuu ka badbaadin doonaa baa leeyahay heerka labaad iyagu inay u laabtaan? Dabcan marka la eego Roy Hodgson iyo weliba xitaa Watford waxa uu la sameeyaa la sugayaa.
Man United iyo wareerkeedu baa laga hadlayaa, Roger iyo weliba ceyrintiisii iyo weliba xitaa markaasi waxaa leeyahay naadiyo dhowra oo doonaya markaas inay qaataan wiilkii markaasi ahaa Ruben Neves. Haddaba rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu shaqadii iska casilay ninkii markaasi ahaa Ferran Reverter. Barcelona waxaa ka tegey madaxweyne ku-xigeenkii, madaxii dhaqaalaha baa leeyahay, Ferran Reverter. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta uu isku casilay Ferran Reverter? Ferran Reverter ma sahlana oo nin shaqo adag u haya kooxda buu ahaa. Sidaas daraaddeed Barcelona waa iska casilaya maanta, si rasmi bay u sheegtay shaqadaasi. 1-ga July waxaa leeyahay 2021-ka buu bilaabay. Waqtigaas mashruuc qurux badan buu isagu ka shaqeynayay. Wuxuu la markaasi cajab waa layidhi qaabka marka Laporta shaqadu wado. Sidaas daraaddeed wuxuu u arkay inay tahay waqtigan waqti laga tago. Marka ninkan dee shaqo adag buu isagu dejiyey oo qabtay, haykalka naadiga buu dejinayay. Idaacadda Raag waxay ku sheegtay marka sababta uu iska casilay inay isku dhaceen marka la eego ninka markaasi Laporta iyo weliba xitaa Spotify ayaa sabab u abaa leeyahay shirkadan maanta la wareegtay Barcelona marka la eego. Ha waayo ma kuma qanacsana baa leeyahay ninkaasi caanka ah. Haddaba Memphis Depay ayaa si weyn ugu soo dhawaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu inuu soo laabto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagtu waxay tilmaamayaan baa leeyahay dee ninkan isagu inuu kusoo dhawaanayo maalmaha soo aadan qeyb inuu ka noqdo xidigaha markaasi Barcelona ciyaari karaya. Waxaa leeyahay Eric Garcia ee weliba xitaa tababarka isagu dhawaan kusoo laabtay, weliba xitaa waxay u diyaar garoobayaan xidigihiis oo dhanba inay wada helaan uu doonayo ninkii Xavi ahaa xidigaha ka maqan waqtiga la gaarayo koobka Europa League. Iyaguna the Champions League haddii kuwan ku wareersan, iyaguna khamiis baa markaa meel u taalo. Napoli baa loo dhiibay Koulibaly oo isaguna faraxsano. Walle waa la gacan geli doonaa. Napoli wataa mataqaanaa. Horta Victor Osimhen kaas haddii hat-trick-giisa idinka dhalin, kan waa balaayo, canug balaayo ka dhacday oo mucjiso ah sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilka waa wiil cajiibo, marka ma sahlan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa leeyahay wadahadal bay kula jirtaa ninkii Ousmane Dembele ahaa. Shabakada The Sun ee waddanka Britain goor dhaweed waxay iyadu daabacday wiilkaasi caanka ah ee markaa Dembele nadiga kubadda cagta Manchester United inay tahay naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa Premier League. Waqti la sheegaya Chelsea inay juhdi adag bixin doonto, isla markaana ay doonayso Barcelona inay kasoo faramaroojiso, laakiin waxaa leeyahay Barcelona way ku fashilantay wiilkan inay celiso. Laakiin kulankii ugu dambeeyey kaydka baa markaasi la dhigay. Ninkii Xavi ahana wuxuu dalbaday ninkan isagu markaa Janis in la siiyo, markaa yaa aan lagu orin, isla markaana taageerayaashu markaa ay u dulqaataan. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay wiilkaa bay doonaysaa. Shabakada caanka ee Sport waddanka Spain xitaa way xaqiijinaysaa in Man United ay tahay naadi kale oo si adag u doonaysa, isla markaa rabsafkeeda inay geyso. Ha ninka Barcelona waa soo khasaariyey. Wuxuu yidhi xitaa Laporta, war lacagtii isbitaalka aan kugu geyn le ma noo gudi kartaa? Bis lacagtaa le noo gud ayaa ay ka gaareen reer Barcelona. Wax kale ha noqo, lacagtii isbitaalka ku gashay le halaas le noo soo celi, lacagaha malaayiin waayo. Haddaba ninkii markaasi Sadio Mane ahaa waxa uu sameeyey taariikh la xusi doono sida kelmaddu macno u leedahay. Inta uu isagu wareega dhamaadka aan la soo gaarin, Senegal way ciyaaraysa ciyaar. Waxaad ogeedeen isagu dhulku inuu ku dhacay, isla markaana golhaye isku dhaceenoo madaxa wax ka gaaray. Isbital baa loola cararay, isla markaana xaaladiisa baa lagu cilaajinayay. Isbitalka intii uu ku sugnaa wuxuu arkay qoys canug yar wata, isla markaana aan awoodin inay bixiyaan qarashaadka isbitaalka. Waa uu tegay miiska, isla markaana wuxuu yidhi: "Aniga ayaa bixinaya qarashaadkaasi, cid kale oo bixinaysan ma jirto." Maanee marka waxaa leeyahay arrin salaan loo saarayo isagu sameeyey, fal lagu yaqaano islaamnimada, fal lagu yaqaano bini aadamnimada, fal insaaniyadda lagu yaqaano, fal wanaagsan oo cid kasta ay kaga dayan karto ayuu isagu sameeyey. Waana muhiim markaasi, waayo irxamuu man fi lardi marka leeyahay yarxamukum fi samaa. Marka Ilaahay wuxuu idinkaga naxariisanayaa samada haddii aad isku naxariistaan kuwa dhulka jooga. Naxariis darrada dadkeena waa saameyn bay ku leedahay marka amni darrada iyo dhibaatada jirta. Way dadkaa dad u naxariista, adigu Ilahay baa kuu naxariisanaya. Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay Adama Traore weerar baa kaga imanaya reer Barcelona. Reer Barcelona iyaguna shaqa la-aan baa haysta. Fiiri, Adama Traore ba wax ka sheegaya gembiskiisa. Qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi Spain waxaa leeyahay waxay ku weerareen Adama Traore. Waxaa la yidhi gembiskiisa dee gembis fiican maaha, maxaa yeelay kulaha dee ninku sida feerka feeryahan oo kale ha ayaa markaas uu ciyaaraya. Barcelona dulmigeeda arag adiga. Warbaahinta Barcelona gobolka Catalonia weerar bay ku qaata baa la yidhi Adama Traore. Ninkaa markuu gambinayo mulakama ama box inuu dhelaya aad u malaysaa baa la yidhi, feer oo ringa uu saaray camal. Markii hore dad u gambiye bay laa'aayeen, maantana waxay ku leeyihiin ha ninkii dhammaa ee u gambinayay ayay wax ka sheegayaan oo hal wax isku toosin kara markii horeba lama hayn. Hadda ninkii waxay ka sheegayaanba. Marka reer Barcelona intee la geenayaa? Haddaad u wanaajisidna waa ka wax kaa sheegaya, haddii kalena waa kaayo.
Aad mahadsantahay, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum. Xubin labaadii barteena Facebook ha mogaan.